Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddo 20 saacadood ah waxaa ka taagan xaalad adag iyo markaasi masiibo cid walba gurmadkeeda ay qayb ka tahay. 20 saacadood laga soo bilaabo shalay gelinkii dambe ilaa haddadan waxaa lagu howlayahay sidii loo soo badbaadin lahaa oo godka looga soo saari lahaa ilmo yar oo 5 sano jir ah oo ku dhacay suuli ama musqul ku yaala xaafadda Bisha Cas ee magaalada Laascaanood. Gurmadka ilmaha yar lagaga soo saarayo suuliga iyo musqusha oo ku dhacay cid waliba waa ka qayb, shacabkii waa ka qayb, ciidankii waa ka qayb, kooxaha gurmadka caafimaadkuna waa ka qayb. Se ilaa hadda laguma guuleysan 20 saacadood oo xidhiidh ah oo markaasi gurmad la wadana ilmihii yaraa weli suuligii lagama soo saarin. Isla sidaasoo kale samata bixinta ilmaha yar waxaaba u nafwaayey askari ka tirsan ciidanka dabdamiska ee magaalada Laascaanood, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Xasan, Allah u naxariiste. Askarigani waxa uu go'aansaday inuu suuliga gudaha u galo, intaasi kadibna ilmaha yar ka soo saaro. Se saacada kadib isagii meyda ayaa laga soo saaray suuligii ama musqushii uu ilmaha yar ku jiray. Isla sidoo kalena xaalad adag oo neefqabatina waxay qabatay laba qof oo kale oo iyaguna isku dayey inay ilmaha yar suuliga ka soo saaraan. Madaxda Khaatumo iyo sidoo kale bulshada kala duwanina waxay wakhtigan ku sugan yihiin goobta ilmaha yari uu ku shalwaday ee suuliga ee xaafadda Bisha Cas. Waxaana weli socda oo aan laga rajo dhigin gurmadka iyo dadaalada lagu doonayo in lagu soo samato bixiyo ilmaha yar, raq iyo ruux midka uu yahayba. Waxaana ilaa hadda la wadaa dadaalada la doonayo in ilmaha yar lagu soo saaro. Isla sidoo kale goobjoogayaal ku sugan Laascaanood iyo goobta ay dhacdadani ka dhacday waxay noo xaqiijiyeen in suuliga dhibta keliya ka taagan ay tahay in qof kasta oo isku daya inuu suuligaasi gudaha u galo amaba kaasi ilmaha yar soo badbaadiyo isagii ay neefqabatin ay qabanayso oo naqasku uu ku dhagayo. Taasina waa dhibta keliya ee wakhtigan ka taagan suuligaasi ilmaha yar oo ku dhacay ee xaafadda Bisha Cas ee magaalada Laascaanood. Dhacdadan si weyn ayaa u gilgishay qulubta bulshada Soomaaliyeed iyo cid wal oo warkan dhiilada leh uu dhagahooda soo gaadhay. Sidoo kalena cid waliba waxa ay doonaysaa inay ka qayb noqoto dadaalada ilmaha yar lagu soo saarayo. Se ilaa hadda ma jirto cid xaqiijisay ilmaha yar inuu nool yahay iyo inuu dhintay midkood. Dhacdadan ayaa si weyn saacadihii u dambeeyey baraha bulshada u haysatay, iyadoona si weyn loo hadalhayo. Cid walibana qayladhaanta qayb bay ka tahay oo gurmad ayaa weli la raadinaya. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.